Xeer ilaalinta dalka Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay in dilkii wariye Jamaal Khashoggi uu ahaa ku talagal, sida ay ku warrameen wakaaladaha wararka ee Reuters iyo AFP oo xiganaya warbaahinta dalkaasi. Macluumaadka laga helayo maamulka Turkiga waxay muujinayaan in kiiska Khashoggi uu ahaa mid qorshaysan, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay xeer ilaalinta oo sii dhex marisay wakaaladda wararka ee Sacuudiga. Xeer ilaalinta qaranku waxay sii wadaysaa baadhitaanka wax kasta oo shaki ku jiro si ay u dhammaystirto maxkamadda cadaaliga ahi, ayaa lagu yidhi bayaanka. Maxamed bin Salmaan, dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga, ayaa bogaadiyey dowladda Qatar oo uu sheegay inay horumar fiican ka samaysay dhanka dhaqaalaha, isagoo ka hadlayay shirkii maalgashiga ee ka furmay magaalada Riyaad maalintii Salaasada. Hadalka Salmaan ayaa kusoo beegmayay xilli ay dul hoganayso fadeexadda dilka Khashoggi, iyadoo ay dad badan qabaan inuu uga dan lahaa in laga khafiifiyo cadaadiska saaran. Dhanka kale, madaxa hay-adda sirdoonka Maraykanka ee CIA-da, Gina Haspel, ayaa la sheegay inay dhegaysatay codka xaqiijinaya dilka Khashoggi. Mrs Haspel ayay mas-uuliyiinta Turkigu u oggolaadeen inay dhegaysato codka intii ay ku guda jirtay booqashadeeda Turkiga horraantii toddobaadkan. Jamaal Khashoggi oo deganaa waddanka Maraykanka islamarkaana si weyn u dhaliili jiray dowladda Sacuudiga ayaa la dilay intii uu ku guda jiray booqasho uu ku tegay safaaradda Sacuudiga ee Turkiga. Madaxa CIA-da ayaa Isniintii u safartay dalka Turkiga, halka maalintii Arbacada uu baahiyey wargeyska Daily Sabah ee ka soo baxa dalkaasi in Mrs Haspel ay dhegaysatay codka muujinaya dilka Khashoggi. Sacuudiga ayaa wajahaya mowjado eedeymo iyo cambaarayn ah oo uga imanaya waddamada caalamka oo ay ku jiraan saaxiibadiisa reer galbeedka sida Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalka, oo ku cadaadinaya in wax kasta sida uu yahay loo sheego.